Dib jiree tegay, dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa dib jiree tegay, dhaqan celin ha lagu dayo.
Dhallinyaradu waa lafdhabarta ummad kasta, waana kaydka iyo awoodda qarsoon iyo hantiday haystaan ummad walba, waxaana habboon in si fiican looga faa'iidaysto. Ummad walba mustaqbalkeegu wuxuu ku xidhan yahay dhallinyaradeeda. Ummadda garata qiimaha dhallinyaradu ay leedahay, si fiicanna uga faa'iidaysato, waxay xaqiijisaa guulo badan oo la taaban karo. Laakiin ummadda iska dayacda dhallinyarada waxaa ku dhaca baaba iyo dabargo. Xukuumadda Dowladda Deegaanka Soomaalida ayaa waxay awoodda saartay sidii dhallinyarada looga qaybgelin lahaa howlaha horumarka dhanka shaqa abuurka iyo daryeelka carruurta nolosha ka dhacday. Xafiiska arrimaha bulshada iyo shaqaalaha ee Dowladda Deegaanka Soomaalida ayaa in muddo ahba waday dadaallo lagu ururinayo dhallinyarada derbijiifta ah, islamarkaasina dib noloshooda loogu dhisaayo. Waxaana jirta dhallinyaro badan oo isticmaasho waxyaabaha mukhaadaraadka, waxaana saamaysay mustaqbalka dhallinyarada, taasoo rajo la'aan ka dhigtay waalidiin badan oo rajo ka lahaa carruurtooda. Si loo badbaadiyo mustaqbalka dhallinyarada derbijiifta ahna, xukuumaddu waxay hirgelisay goobo lagu xanaanaynayo carruurta derbijiifta ah. Halkani waa xarunta xanaanada carruurta derbijiifta ah. Waxay ku taallaa xaafadda 12aad ee maamulka magaalada Jigjiga, waxaana ku xidhaysan 67 carruur ah oo raga. Waxaa jirta goob kale oo iyagana loogu talagalay in lagu xanaaneeyo haweenka derbijiifta ah ee ku nool caasimadda Dowladda Deegaanka Soomaalida. Waana markii ugu horraysay ee xarun noocan oo kalea laga hirgeliyay deegaanka Soomaalida tan iyo nidaamadii kala duwanaa ee deegaanka soo maray. Xafiiska arrimaha bulshada iyo shaqaalaha ayaa ka soo ururiyey goobo kala duwan dhallinyarada derbijiifta ah, waxayna halkan ku helaan cunto, jiif, daryeel iyo barista Qur-aanka Kariimka ah.
Kuwa dib jiree tegay, dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa dib jiree tegay, dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa daalan iyagoon dada tobanba gaarayn, ha loo duubta korinto. Kuwa dib jiree tegay, dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa dib jiree tegay, dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa daalan iyagoon dada tobanba gaarayn, ha loo duubta korinto. Udanqaada u diirnaxa, xaqooda ayaan la duudsiin. Udanqaada u diirnaxa, xaqooda ayaan la duudsiin. Udanqaada.
Madaxweynaha Dowladda Deegaanka Soomaalida ayaana booqday xarunta dhallinyarada lagu xanaaneeyo. Madaxweynaha Dowladda Deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxaa ku wehelinaya booqashadan wasiirka xafiiska arrimaha bulshada iyo shaqaalaha, Mudane Cabdiqaadir Xaashi Maxamed, iyo wasiirka xafiiska warfaafinta, Mudane Cali Bedel, iyo mas-uuliyiin kale. Maareeyaha hay-adda Shifo, Cabdijabbaar Cali, oo xukuumaddu u xil saartay xaruntan, ayaa madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda carruurta, islamarkaasina sheegay in isbeddel ballaaran laga dareemayo nolosha carruurtan.
Koolada dhuuqaysa aada ugu rafaadsanayd, maanta iyagoo noocan aynu isu nimaadno. Run ahaantii waxaa la dhihi karaa mahadda Ilaahay subxana wa tacaala baa iskale, kabacdina waxaa iskale dowladda iskale, madaxweynaha iyo ugu horeeyo iyo maxaan ku dhaha kabinetkiisa oo ay aada runtii raggan meesha fadhiya ay qeyb wax looga soo qaateen ama iyagoo ay wadaan, Wasiir Cabdi Qaadir, wasiirka arrimaha bulshada, iyo Wasiir Xasan madaxweyne. Marka runtii waa dadaal ay dowladdaadu bixisay midhihiisii qeybtii ugu horreysay weeye. Ma ayna helin daryeel noocan oo kalea. Yani ciyaalkani maalintii siday ahaayeen haddii maanta la arko, de videogii waan haynaa, waxaan maa dib lagu soo celiya, dad badan baa iska ooyaya. Maanta waxbarashadii baanu bilownay, maxaan ku dhahdaa, noloshoodii baa caadi kusoo noqotay. Inaha yareen tabayno waa in uun xagga facility-ga ku saabsanoo in meel ka waasacsan meeshan loo habeeyo, standard loogu talagalay maaragtay ay ku noo maaragtay waxna ku baran karaan. Intaasaa naga yar dhiman oon rajaynayna intaana in loo dhammaystiri doono biidni Illahi tacaala. Kule dhulkii waa diyaariseen, baaraka Allahu fiikum. Waxaa hadhay uun dhismihiisii in loo habeeyo. Marka waa rajo badan baa annaga nooga muuqata intaan hadda la joognay. Yani maskaxda ku jirta dadkan waa aad baad runtii ula tacajubaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa qaar ka mida iyaga in bal siday ahaayeen iyo siday hadda yihiin la weydiiyo bal insha Allah.
Dhanka kalena, Qaar ka mid a carruurta derbijiiftii hore ee lagu xanaaneeyay goobtan ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen.
Horta waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Mustafa. Waxaan ugu mahad celinayaa maadaama wixii horaa annaga naga soo bixiyo, hadda dee waxbarashadii iyo qur-aankii iyo hadda muxuu markii ugu horreysay annaga waxaan iska gidaar jiif, cidna mana soo boqoshin, laakiin hadda maadaama hadda sidaa u fiicannahay, madaxweynuhu maadaama dee maantana soo boqday, taasaanu la faraxsannahay. Hadda wax kasta isbedelay, nolosheeni iyo tan hadda isku mid maaha. Awal waxaan ku seexan jirnay wax meesha dhaxanta nagu dhufinaysay iyo kartoome iyo bacyo, waxaasaan ku seexan jirnay. Haddana waxaan ku seexanaa furaasho iyo bustayaal. Cuntadeena saddex waqti waan cunaa, qubeyskeena waan helnaa, shaamboogeena waan helnaa, dharkeena waan helnaa. Beste hadda alxamdulilah baan leeyahay. Mustafa waan u mahad celinayaa 100%. Dhalka waxbarashada hadda dee waa tamaam. Markii ugu horreysay macalaa heesta calanka saa loo qaado maan garanin hadda, laakiin maadaama halkan la keenay oo dee madaxweyneheena Mustafa keenay, hadda wunan barto.
Noloshan ku noolaay waxaa gidaar jiif iyo xamag. Xaafadayda waxaan kasaa tegay iyadoo idii lacag ku bixisay, qur-aan iyo iskuul igu dartay, ayaan xamag ka doortan, xamagtii yimidii. Marka hooyadii iga qusteenna waxay haystaan waaye. Mahadda koowaad horta waxaa leeyahay Ilaahay, mahadda labaadna waxaa le madaxweynahaygii. Waxaan dhihi lahaa, marka hore waxaan ku seexan jirnay sidoo kale siduu wiilku sheegay kaartoono iyo jawaan. Marka hore dhaxan baan dhimi jiraanu, intaan la qabsadayna jawaanadaasaan ku seexan jiray. Waxaan dhihi jiray meesha naga kaxeeyay, meesha naga kaxeeyay, hooyadan bay qabsan jirtay, haddana waan kusaa noqonayoon. Maantana waa kaa qur-aankiina waa lay baray, iskuulkii baa hadhay. Intaan baan Mustafana ka cabsanaya, dowladda cusubna ha noolaato.
Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa daalan iyagoon dada tobanba gaarayn ha loo duubta korinto. Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa daalan iyagoon dada tobanba gaarayn ha loo duubta korinto.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa isagu ka hadlay goobtaasi, isagoona sheegay in xukuumaddu ay sii ballaarin doonto goobaha noocan oo kalea.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsannahay dhallinyarada intaan la eg ee mustaqbalka ummadda ah ee noloshu ka halowday ee maanta fursad ay maaragtay noloshoodii dib ugu soo noqdaan, maaragtay rajadeedii bilaabay. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaro geesiyaala oo ogolaaday iyaguna inay noloshooda wax ka bedelaan weeyaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Hawshan hadda bilaabatay ee ah in dadka danyarta ah iyo dadka dhalinyarada darbijiifka ah la taakuleeyo waa hawl sii soconaysa oo lasii ballaarin doono. Qaabkay ku socon lahayd mustaqbalka barnaamij kan ka ballaaran in loo sameeyo oo wax waara si uu u noqdo. Dadkani marka ay meeshan soo galaan xanaanada hore iyo waxa markay helaan kadib, xaggee ay tegayaan oo qaabkey ugu xidhmayaan shaqooyinkii iyo aqoontii iyo xaggee ka gelayaan, waa in iyadana la qeexo oo lasii diyaariyo si macadkani uu u noqdo meel lagu soo ururiyo marka hore, laakiin meel looga baxo inay jirto weeyaan. Waayo baahidu intan way ka badan tahay. Meeshanina waxaan rabnaa meeshii rehabilitationka lagu sameyn inay noqotee, meeshii noloshooda ay ku dambeynaysa inay noqoto maaha. Waa meeshii lagu dhaqan celinta lagu sameynayay ee noloshooda dib ugu soo noqonayeen. Intaa kadib fursadihii waxbarasho, kuwii shaqo, kuwii nololeed, kuwii reer iyo qoysas ka yimaadeen in lagu celiyo ahaa, iyadana waa in la diyaariyo. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Kulligan waalid baan nahay, waan garan karnaa xanuunka ay leedahay carruur yar yar oo fursadihii nolosha waaya. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waan ku faraxsannahay in intaan maanta ay jaanis ay haysato. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa, noloshiina oo dhan waxaa anfacaya marka aad aqoon iyo diin heshaan. Markaa diintana ku dadaala, wax barta oo qur-aanka barta, aqoonta iyo iskuulkana barta. Xukuumadduna waa idin caawinaysaa, laakiin xukuumaddu waxay caawinaysaa intiina go'aansata inay ka baxaan wixii hore ay ku jireen. Wixii hore aad ku jirteen nolol maahayn, waxba idinma tarin. Derbigaasaad jiifaysaan habeeniya maalin, waad silcsan tihiin, cunto aad cunaysaan ma jirto. Marka dambena waxaad ku dambaynaysaan daroogada iyo waxaad cunaysaan inay keento inaad dembi gashaan, inaad dad dishaan, inaad dad xadaan, in laydin xidho, in noloshiinu baaba'do ayay ku dambaynaysaa. Wax fiican maaha, laakiin Markaad meeshan joogtaan, haddii aad qalbigiinna beddeshaan, haddii aad aqoonta iyo waxbarashada iyo diinta ku dadaashaan, waxaad noqonaysaan dad mustaqbal leh berri oo reera dhistay oo iyaga laftigooda caruur iyo wax kale sii abuuran doona noqon doonta.
Madaxweyne oo hadalkiisa sii wata ayaa carruurtan kula dardaarmay inay ka feejignaadaan inay ku noqdaan marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen, iyagoona halkaasi carruurta ay ballan qaadeen inay marnaba aysan u noqon doonin waxyaabihii hore u soo sameeyeen.
Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dadaalka maarata xukuumaddu idin gelisay idinkuna tacab khasaare aydan ka dhigin oo aad waxbarashadiinna iyo nidaamkiina. Waan ognahay meeshan aad soo gasheen hadda wax badan baa ka dhiman, wax badan baa ka dhiman, laakiin waa bilow. Inaad caajitaan lama rabo. Meel meeshan ka fiican in la diyaariyo, kubadda aad ku ciyaartaan, muxuu ahaayey, faakahaysi aad ku heshaan ayaa la rabaa. Waa la diyaarinayaa, inaad samirtaan baa la rabaa. Dhalinyaraha noqonina, ha caajisina. Marka dhalinyarada halkan fadhida waxaa ka soo bixi doona dad macallimiin noqon doona, dad sports ka ciyaari doona oo kubadaha ciyaari doona, dad ganacsata noqon doona. Weli noloshiina waa weli waad yartihiin, wax idinka xumaaday ma jiro. Ha iscanaananina, dadka kama hooseysaan, dadka waad la siman tihiin. Fursad unbaad weydeen, dhibaatooyin idinku dhacay unbaad ugu soo baxdeen dariiqa. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan jecelnahay oo wanaagsan baad tihiin. Waxaan ka rabnaa kulligiin inaad go'aan gaadhaan. Wixii hore waan ka baxaynaa, noloshadana dib baan u hagaajinayna inaad tidhahdaan oo go'aan gaadhaan ayaa laydinka rabaa. Marka waxaan ballan qaadaynaa in dhaqannada xunxun iyo derbijiifka iyo waxaan oo dhan howlahaas aanaan ku noqonayn. Waxaan ballan qaadaynaa inaan wax baranayno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan bulshadanada u adeegi doonno annagoo nadiifa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa daalan iyagoon dada tobanba gaarayn ha loo duubta korinto. Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa daalan iyagoon dada tobanba gaarayn ha loo duubta korinto. U danqaada, u diirnaxa, xaqooda ayaan la duudsiin. U danqaada, u diirnaxa, xaqooda ayaan la duudsiin.
Wasiirka xafiiska arrimaha bulshada iyo shaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir, oo isagu goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay markii ugu horreysay tahay ee xarun noocan oo kalea laga hirgeliyay deegaanka Soomaalida.
Marka koowaad waxaa iskale mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta dhalinyaro da'dan ah oo bidhaantooda iyo bilicdoodu maanta ubixii deegaankeenna ah, oo markii ugu horreysay deegaankeenna 27 sano u aasaasan yahay, waa markii koowaad ee aan u samayno derbi jiif dhalinyaro ah oo laamiga daadsan oo dhibaataysan, xukuumaddanu ay u samaysay daryeel. Waa markii koowaad baan leeyahay, waana isbeddel intii labadii sano ee xukuumaddeenanu jirtay aan isleeyahay isbeddelkii koowaad ee dhallinyaradan loo sameeyo. Dhallinyaradanu laamiga ayay daadsanaayeen, waxay ahaayeen dhalinyaro nolol xun oo silica ku nool bay ahaayeen. Markaan daraasaad samaynay, dhallinyaradanu waxay isugu jiraan kuwo aabbahood dhintay, kuwo hooyadood dhimatay, kuwo aabbahood iyo hooyadood kala tageen, kuwo aabbahood iyo hooyadood ay u maara waayeen. Intaas ayay isugu jiraan. Xaaladoodu maanta, shalay toole nin walba xabad xabaga ayuu gacanta ku haystay oo uu jiidayey, nolol silaca ayuu ku noolaa. Maantana quruxdooda iyo bidhaantooda waad aragtaan. Waxaan leeyahay, walow ay aan isleeyahay dhalinyaradanu waa qaybtii koowaad, waa qaybtii koowaad oo aan isleeyahay waa bilow, waa aas-aas. Guriga marka la dhisayo aas-aas baa laga bilaabaa. Maadaama 27kii sano wax derbi jiifa xukuumadihii soo jira ayna waxba ka qabanin, xukuumaddanu hadda ay bilowday aas-aaskii.
Aasaaskii foundationkii ugu horreeyey ay tahay, wax fara badan baa noo dhiman, ma aha dhammaystir. Waxaan is leeyahay marka dhallinyarada hadda halkan aan ku xaraynay ee aan ku hayno, waxaan rajaynayaa mustaqbalka soo socda inay noqdaan dhallinyaro ubaxa oo intay wax bartaan deegaankooda u shaqeeya oo deegaankooda difaaca, deegaankooda horumariya, deegaankooda wax u qabta. Ayaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan midho wax ku ool ah oo waxtar ah oo aad noqon doontaan ubaxii deegaanka ayaan rajaynayaa. Inta kale ee derbi jiifta ah ee ayaguna u baahan daryeelna, waxaan rajaynaynaa ayagana inaan wax ka qabanno sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda hadda jirta ee ka arrimisa deegaankeenna oo isu xilqaantay inta ay aragtay wax la beero waxa ugu wanaagsan bulshaa ugu wanaagsan, dad baa ugu wanaagsan wax la tabco. Wax la tabco dhaqaalo ma aha, wax kale ma aha, wax la tabco bini aadanka ugu wanaagsan. Waxaa la ururiyaa, Somalida waxay ku maahmaahdaa, weel godan iyo dadba waa la ururiyaa. Weelka godanna waxbaa lagu shubtaa, dadka marka la ururiyana waxaa ka soo baxa midhaa ka soo baxa. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyarada maanta halkan ay xukuumaddu ku hayso ayagoo darbijiifa noloshoodii ay dar yeeshay inaad noqotaan mustaqbalka deegaanka dadka ka arrimin doona ayaan rajaynayaa.
Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa daalan iyagoon dada tobanba gaarayn ha loo duubta korinto. Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa daalan iyagoon dada tobanba gaarayn ha loo duubta korinto. U danqaada, u diirnaxa, xaqooda yaan la duudsiin. U danqaada, u diirnaxa, xaqooda yaan la duudsiin. U danqaada, u diirnaxa.
Guud ahaan intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeeraynaa barnaamijka arrimaha bulshada ee toddobaadkan ood ka daawanayseen TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV. Anay asxaabta igala qayb qaadatay tabinta barnaamijka dhammaantiinu isku duban, daawadayaal waxaan idinku dhaafaynaa nabaday.
Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa daalan iyagoon dada tobanba gaarayn ha loo duubta korinto. Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo. Kuwa daalan iyagoon dada tobanba gaarayn ha loo duubta korinto. U danqaada, u diirnaxa, xaqooda yaan la duudsiin. U danqaada, u diirnaxa, xaqooda yaan la duudsiin. U danqaada, u diirnaxa. U danqaada, u diirnaxa, xaqooda yaan la duudsiin. U danqaada, u diirnaxa, xaqooda yaan la.